War kaloo farxad leh, taliskii ugu dambeeyey ee ku jiray gacanta Daacish waa laga faramaroojiyey. Ciidamada Puntland ayaa gacanta ku dhigay. Dhiiranayaasha naftoor hurayaasha ah ayaa mar kale guuleysay, gacantana kaga dhigay.
Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan saf saf.
Daacish waa jabtay, waa baaba'day, magaceeda waa u tirtirmay. Waxaan kuu soo gudbi doonaa guulo waaweyn oo isdaba joog ee saacadii lasoo dhaafay ay gaareen dhiiranayaasha ciidamada maamulka Puntland oo guulo waaweyn xaqiijiyey. Talisyada waaweyn ayaa lagala wareegay, ciidamadii dabaaldegay qabsadeen iyagoo isugu hambalyeynaya, isugu marxabeynayana guusha taariikhiga ee mar kale ay gaareen. Duqeymo xooganoo baab ah looga dhigayo kuna socdana firxadka kooxda Daacish, meel ay galaan oo ay gabaad ka dhigtaan ay leeyihiin kooxda Daacish. Waxaan kuu soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey ee taliisada ugu dambeeyey ee kooxda Daacish lagala wareegay, ciidamadoo guuleysay, wararka ugu dambeeyey iyo goobaha lagala wareegay, inta saldhigay goodhow ciidamadu xaqiijiyeen, meelaha ciidamo ay kusii siqayaan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Khataro waaweyn ee kooxda Daacish damacsan tahana waxaan kuusoo gudbi doonaa degniin la xidhiidha oo ciidamada aan siin doono si arrimahaasi khataraha badan ay kaga feejignaadaan. Balse mar hore intaynan warbixinteena gudagelin, waxaan ka codsanay dhammaantii isku duuban aad muuqaalka aad daawanaysaan laagta inoo saartaan, waayo laagtinu meel dheer garay naga caawinaysaa. Sidoo kale sheerta ka hilmaamina oo si markaasi isagana meel dheer noo gaaro, lana wadaaga saaxiibadiina sanoo la saaxiiba siina kula wanaagsan. Daawada, haddii aad nagu cusubta nagu soo biro channelkeena rukumo si aad u hesho xogaa degdeg alabka kusoo baahino. Qaybta hoose ee faalladan aragtida ku dhiibo oo la xidhiidha aragtidaada guushaani gool uu xaqiijiyeen ciidamada dhiiranayaasha Puntland. Ha ka hagreen inaad uga hambalyeyso, hambalyana tiraaho waxba kaa dhimayso. Faallada ku qor, uguna hambaleey, uguna ducin Ilaahay ku guulay inta yaree dhiman. Hadday reer Puntland tana muuqaalka meel dheer inaad gaarsi ayaan kaa codsanaynaa. Ha dhayalsan muuqaalkan, meel dheer gaarsi. Waa awoodeyna kaliya ay tini maanta afka iyo adinka inaan ku garab istaagno ciidamada dhiiranayaasha Puntland furma markaasi jooga. Soo dhawaada, marka hore aan gudagala muuqaalkeena. Marka Puntland ciidamada howlgalkii leeca ku guda jira mar kale waxay xaqiijiyeen mid kamida guule ugu waaweynaa tan iyo markii howlgalladana bilowday. Deegaankii ciidamadu muddo ay rabeen inay la wareegaan, isla markaana si walba xeelad walba u mareen, ugu dambeyn way ku guuleysay, gacanta ayna ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Muuqaalkan sidaa ka aragtaanba, ciidamada difaaca Puntland ayaa gudaha u galay talis weyn oo difaac u ah kooxda Daacish, isla markaana ay ku lahaayeen waa deegaanada buurida Calmiskaad. Ciidanka ayaa la wareegay taliskii, waa taliska Curaar oo kamid ah fadhiisimada kooxda Daacish ee kulahay buuraha Calmiskaad, kana mida midkii ugu weynaa ee gacanta Daacish ku dambeeyay deegaankani ahaa. Balse ciidamada Puntland ayaa xaqiijiyey goor dhow, gacantan ay ku dhigeen Daacish, halkaa waa laga saaray. Ciidamada Puntland ayaana markaasi xaqiijiyey, gacanta ayayna ku dhigeen. Ciidamada Puntland ayaa waxay qabteen godadka, waa godkii Kule iyo sidoo kale deeg Daramadow loo yaqaano ilaa afka doga Curar oo ah muuqaalka hadda ad aragteenba waa Curar meesha la yidhaaho saldhiga kooxda Daacish markay kulahayd. Dogi Miraale waa ku dhaco ah saldhiga ugu weyn ama ugu muhiimsan Daacish ayay ciidanku markaa iska ilaali, waa ciidanku sidoo kale ay kusii ruqaansanayaan, iyagoo Daacishna ay kusoo aruurtay dhagar iyo gaadmo, maadaama go'doon ay ku jiraan, gadaalna u cararayn oo meel ay aadaan ay sala yihiin kooxda Daacish. Ciidamada amba godka ugu dambeeyey ah loo yaqaano toga Miiraale ku dhaco meesha la yidhaha ayay imi ku dambeeyaan, gacanta ayayna halkaas ku hayaan. Waa meesha kaliya maanta ugu hartay ciidamada dhiiranayaasha Puntlandna. Godkaas way hareereeyaan, meel ka dambeysay aadaan ma lahan. Waa meesha ugu dambeysay kooxda Daacish gabaad kaga dhiganaysa, nafta ayay ag dhigaysaa, ayay halkaas rabtaa inay ag dhigto. Qorshe badan ay damacsantahay halka kaleda, balse ciidamada dhiiranayaasha ee geesiyaasha Puntland oo mar walba feejigan ayaa iyagana dhankooda waxay wadaan si walba ay kaga digtoonaa karaan. Feejignaan dheeri ayay ka galeen dhagar walba kaga timaa waa kaga imaan karta kooxda Daacish, iyagoona ciidamadu saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn markaasi xaqiijinayay. Ciidamaduna waxay la wareegeen taliso waaweyn oo marka Puntland si gaara Calmiska ay kaga sugneed kooxda Daacish.
Ciidamada ayaana waxa ay sidoo kale tilmaameen inay kusii siqayaan deegaano kale hor leh, waxayna tilmaameen maalmaha soo aada gebi ahaanba inay soo afjari doono ciidamada dhammaan ay hareereeyeen toga Miiraale ku dhaco deegaanka la yidhah, meesha la yidhaaho, oo ciidamadu markaas iminka ay kusug waa iminka ay hareereeyaan, ayna tilmaameen sidoo kale inay gacanta ay ku dhigi doonaan. Sidoo kale muuqaalkan kale aad aragtaan waa ciidamada geesiyaasha Puntland oo la wareegay deegaano badan, iyadoo meel gebagabaa markaas uu maraya howlgalkii Hilaac ee Calmiskaad. Waxaana Puntland waa maalmo kadib u dabaaldegi doontaa maalmo kadib soo afjaridda Daacish iyo ciidamada Puntland ee ku sugan Calmiskaad ay tilmaameen inay u dabaaldegi doonaan Daacish halka laga saari doono. Askarigani aada aragtaan waa amba askarta aad aragtaan waa kuwii goodhow la wareegay saldhigyada amba godadka ugu dambeeyay kooxda Daacish ay lahayd, isla markaana gacanta ku dhigay. Waxay afka mar qura qabseen hambalyo iyo bogaadin ciidamada dhiiranayaasha ah oo iyaga isku hambalyeynayo guusha ay maanta ka gaareen kooxda Daacish iyo inay mid kamida godadka u waaweynaa ee gacanta Daacish ku dambeey maanta laga faramuroojiyey. Hal saldhigna Daacish maanta u hore kaasay ku aruureen, isla markaana ay rabaan inay nafta ag dhigaan, maadaama ciidamadu marmar ka dambeysay godadka uu gelayaan guulo waaweyn la gaaraya. Ciidamadu godadka u gelayaan duqeymaha hawada kaga soconaya meel ay u baxsadaan ayay kooxda Daacish marka ilada, waxaana ciidamadu marmar ka dambeysa guulo waaweyn ka gaarayaan saacadihii lasoo dhaafaray. Iminkana ciidamadu meelo kale ay kusii siqa, iminka aan kula hadlayana ciidamadu deegaano kale horle ayay kusii siqayaan, gacantay ku dhigayaan, gurmado kala duwan markaasi ciidamadu helayaan, iyagoo sidoo kale ciidamadu marmar ka dambeysana guulo markaa gaaray. Sidoo kale muuqaalkan kale aad aragtaan waa generaalka weyn ee loo yaqaano Generaal Morgan oo isagoo isaga dhex tamashlaynaya kuna dhex raaxaysanaya gudaha iyo deegaanada ciidamadu ay la wareegeen ee buuraleyda Calmiskaad ayuu iska dhex raaxaysan halkaasoo lagu helaya kama qasna. Wuxuu tilmaamay maalmo kadib inuu u dabaaldegi doono soo afjaridda kooxda Daacish ee maalmahan dagaalka ba-an ay ku wadaan ciidamada geesiyaasha Puntland, guulaha waaweyn markaasi laga gaaraya. Si kastaba ahaatee, Puntland marmar ka dambeysa waxay xaqiijinaysaa guulo waaweyn ee markaasi ay ka gaaraysa kooxda Daacish, iyadoona ammaan iyo bogaadin weyn uu ku helayo madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ilaa iminka isagu harya xabiibba u taagan oo aan hurdin nasanin ilaa iyo kooxda Daacish laga soo afjaro. Qadka ciidamadana mar walba kama baxo oo daqiiqad walba ciidamada ama qadka ayuu ugu jiraa, suu markaas ugu dhiirigeliya ciidamada inay sii laba jibaaraan duulaanka iyo dagaal ay kula jiraan kooxda Daacish. Markii hore howlgalkan waxaa loo qorsheeyey, si Puntland ay sheegtay, sanad iyo bar inuu qaadan karo, balse waxay tilmaamay inuu muuqdo in 3 bilood gudahood ay kusoo afjari doonaan, si uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland ee ku jira howlgalka Hilaac, isla markaana furimaha Calmiska markaas joogo. Wuxuu tilmaamay in guulo waaweyn la gaaray, ayna u muuqato in inta yaree Ramadaan ka dhiman lagu soo gabagabay doono kooxda Daacish. Daacish jab xoogan iyo baaba ay la kulmaysaa. Ciidamada geesiyaasha marmarka dambe saldhigyo cusub ee taliso waaweyn ay kala wareegayaan. Kooxda Daacishna waa laga adkaanayaa, magaceeda uu tirtirmayaa. Shacabka Puntland guud ahaan isku duubana waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan ciidamada dhiiranayaasha ee furimaha jooga ee dagaalka la jira, iyagoo sidoo kale wixii dhaawacma amba askarta iyo saraakiisha dhaawacana isbitaalada kaga horeeya, halkaa ku booqanaya, gargaarada iyo wax walba u baahan yahay ciidamada markaas la gaarsiinay. Sidoo kale kuwa furimaha jooga sahaydii iyo agabyada kala duwan ee kale ciidamo u baahan yihiin, si rasaas waxa noocaas la gaarsiinaya. Sidoo kale waxyaabihii cun lahaa la gaarsiinaya. Furinta xooliyaha daadsan, hilbiyaha daadsano, maalin walbana xoolaa la geeya iyo raashin halkaasoo ciidamada si aysan gaajaharada u dareemin una sii dhiiradaan in dadkooda garab joogo, taasoo kale marka in guulo waaweyn markaasi la gaaro. Haddaba waxyaabihii kale soo kordho oo ciidamada Puntland weli guulo badan gaaraya oo taliya socod kusii siqaya, wixii kasoo kordho halkaan kugu soo gudbi doona. Muuqaal kale ala sii sheergaray lawa saaxiibada nagula soo biirsa xogaa degdeg galabkaan kusoo baahino. Tan iyo saragana xigabada barnaamijka nabadgelyo. Qaybta hoose aragtina faalada inoogu waa faalada aragta inoogu reeb, ha hilmaamin. Mahadsanid.